Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidn illaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaa inoo bilaabmi doonaa kitaabkii lixaad ee ka mid ahaa silsiladda maadada caqiidada ee muqararka oo ah dowladda. Kitaabkan magaciisa waxaa la dhaha Aljawharat Alfarida fi Taxqiiq Alcaqiida. Mowduuca kitaabkuna saa magaciisaba ka muuqata waa caqiidada, waana kitaab nadmi ah, manaa waa gabay weeyi. Mualifkiisuna waa Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala, oo tarjamadiisa iyo taariikhdiisa in kooban aynu ka sheegi doono. Wuxuu ka kooban yahay 296 beyt. Xagga dambe waxaa ka raacsan baab ku saabsan sharciga oo usuululfiqiga mawaadiicdiisa wax ka mida uu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Abwaabta kalena waxay ku saabsan yihiin towxiidka iyo sunnaha. Kitaabku waxa uu ka kooban yahay qaybo. Si guud haddaynu sheegno, muqadimada ama hordhaca wuxuu ka dhigay musanifku raximah llahu tacaala xamd ullahi wathanaau calayhi wasalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam wa bayaan mowduuci lkitaab. Ilahay inuu xamdiyo, rasuulkana alayh salatu salaam uu ku saliyo iyo aalkiisa, iyo mowduuca kitaabka inuu sheego oo inuu yahay fi usuuli addiin, oo caqiidada uga jeedo wa bacdu di fi usuuli addiini jawharat fariida. Wuxuu sii sheegay markaa inuu qodobada iimaanka, arkaan uliimaan iyo arkaan lislaam, iyo inuu kitaabkani uu ku saabsan yahay. Taas waa khudbadda ama waa hadalka uu ku furfuray kitaabka. Wuxuu ku xigsiyey muqadimo ku saabsan fi lbaraa'ati min albidcati wa ahliha, in laga beri noqdo bidcada iyo dadkeeda. Si guud markuu u sheegay ahlulbidaca inuu beri ka yahay oo uu iska fogeeyey, uu iska dayriyey ahlulbidaca qaarkood buu sheegay, firaq buu sheegay, sida jahmiyada iyo muctasilada iyo jabriyada iyo raafidada iyo shiicada naasibiya iyo kadibna ashkhaas markaa ahlulbidaca ayuu sheegay, sida Tuus iyo Orasto iyo Ibnu Sina iyo Ibnulcarabi iyo kuwa la midka ah. Wuxuu raaciyey markaa mawduuca uu kaga hadlayo, muqadimada uu kaga hadlayo bidcada iyo ehelkeeda in laga beri noqdo, in saasoo kale laga beri noqdo kuwa gaala raaca ah, markaa uu ku magacaabay casriyiin, oo kuwa markaa casrigaa la joogo wixii ka jiro in lala jaan qaado oo shareecada iyo diinta aan lagu miisaamin oon lagu salayn wixii la aaminayo, wixii la samaynayo, wixii la iska daynayo. Kuwaana uu ka hadlay iyo siday gaalada ay ugu daydaan, ilaa uu ka gaadhsiiyey walishawaaribi acfu wallixa natafu tashabuhan wamujaaraatan wamata'adu. Shaarubihiina way sii daayeen buu ihi, garhkiina way rifeen, iyagoo markaa isu ekaysiinaya oo raacaya kuwa xunxun ee gaalada ah. Wuxuu ku xigsiiyey abwaabu umuuri addiin baabuu u bixiyey. Wuxuu kaga hadlayaa iimaanka iyo iimaanku qowl wa camal inuu yahay, yaziid wayanqus, wa ana ahlahu mutafaadiluuna fiih. Kadib wuxuu galay baab liimaani billahi tacala wa asmaa'ihi wa sifaatih, oo arkaan liimaan aliimaanu billahi baa u horeeya.
Kaasuu galay, wuxuu aada uga hadlay alasmaa wasifaat iyo manhajka ahlu sunnaha ayuu ka hadlay. Wuxuu markaa ka farciyey fasal uu kaga hadlaya shirkiga xaqiiqadiisa iyo shirkiga qofku inuu lafihiisa uga baqo iyo suwaru shirki wax kamida sida dadka dhintay in markaa la baryo ama laga baqo. Baabka ku xigaa waa baab liimaani bilmalaa'ika, oo si ka faahfaahsan sidii aynu kusoo aragnay alcaqiida alwasitiya iyo aliimaanu bilmalaaikati uu uga hadlay, oo qeybaha malaaigta iyo shaqooyinkooda iyo sifaadkoodi iyaba waxoogay uu faahfaahiyey. Baabka ku xigana waa aliimaanu bikutub illaahi almunazala, aliimaanu bilkutub isagana uu kaga hadlay. Wuxuu markaa halkaa raaciyey qur'aanku in aanu makhluuq ahayn iyo afcaal cibaad inay tahay makhluuqa. Aliimaanu birusul ayuu ka hadlay oo waxoogay si dhexdhexaada uga hadlay. Aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo arrimihii soo gelayey geerida laga bilaabo ilaa janno iyo naar laga gaadho ayuu abyaad badan kaga hadlay. Waxaa kaloo uu ka hadlo baab iyadana uu u gaar yeelay baab uliimaani binnadari ila llahi caza wajala fi daari alaakhira. Waa masalada culamada ahli sunna ay kutubta u gaar yeeli jireen oo usuul ictiqaad ka mid ah in ilaahay aakhiro lagu arkayo. Baab liimaani bilqadari khayri wa shari baa ku xiga, oo qadarka iyo rumeyntiisa ayuu ka hadlay. Kadib wuxuu markaa raaciyey mujmalu arkaan alislaam. Marka arkaan ilimaan saasuu uga hadlay, si guud bu arkaan lislaamna u sheegay oo faahfaahin badan aan lahayn. Ruknulixsaan buu isaguna ka hadlay, laba beyd buu ku sheegay. Markuu sheegay arkaan liimaan iyo arkaan lislaam, wuxuu ku xigsiiyey baabu nawaaqid alislaam acaadana allahu minha, oo nawaaqid alcashara ayuu alan ku sheegay waxyaabaha markaa buriya islaamnimada buriya. Wuxuu markaa halkaa ku sheegay, si guud buu u sheegay, markaa qodob qodob muu soo qaadin nawaaqida. Waxaa halkaa ku sheegay masale muhim oo ah kufriga iyo noocyadiisa iyo maxaa lagu kufriya, maxaa si aan lagu kufrin. Baab buu kaga hadlay masalada ku saabsan shirkun duna shirkin wa kufrun duna kufrin wa dulmun duna dulmin wa fisqun duna fisqin wa nifaaqun duna nifaaq. Shirkiga iyo kufriga iyo dulmiga iyo fisqiga iyo nifaaqa, shantaas mid waliba inuu leeyahay mid akbara oo weyn oo miladiiyo diinta lagaga baxo iyo mid asqara oo miladiiyo diinta aan lagaga bixin buu sheegay. Waana masale muhima oo shantaasi lafdi markay nusuusta kusoo arooraan mar walba loogama jeedo diinka bax, waa looga jeedi karaa wax diinta lagaga baxayo, waxaa kaloo looga jeedi karaa wax dembi weyna lakiin diinta aan lagaga baxayn. Waxaanay u baahan tahay daliil tusiya labada ka looga jeedo, oo aayad ama xadiid, qariino ama dee tafsiir salaf. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum lkaafiruun, kufrigaa kufri asqara bay ku fasireen salafku. Wuxuu raaciyey masalada takfiira ku saabsan baab uu kaga hadlayo macna nusuus alati fiiha nafyu liimaan can murtakibi bacdi almacaasi. Nusuusta ay ku soo aroortay in iimaanka laga anfiyo oo laa yu'min la yidhaahdo ama laa iimaana in la yidhaahdo dad sameeyey waxyaaba macaasi ah, maxaa looga jeedaa nafyu liimaanka? Ma asalkiisii baa la anfinayaa, ma kamaalkiisii mustaxabka ahaba, mise waa kamaalkiisii waajibka ahaa? Wuxuu ku xigsiiyey baabu kaga hadlaya towbadda iyo shuruuddeeda. Kadib baabu kaga hadlaya sixirka iyo kahanada iyo tanjiimka iyo tatayurka iyo alistisqaa bilanwaa iyo alcayn oo isha ama cawrida, masaaisha kitaab tawxiid aynu kusoo aragnay wey abwaabtaas oo dhan. Baabu xukmi ruqa watacaaliiq, ruqyadu ah tufniinka iyo waxyaabaha la xidho oo loo xidho markaa lidafci lbalaa aw rafcihi, kitaab tawxiid baynu kusoo aragnay. Baabu alkhilaafati wa maxabati asaxaaba wa ahli lbeyt radia allahu canhu, baabka markaa khilaafada Hogaaminta markaa ummadda ciddii nebiga calayh isalatu salaam uga dambeysay iyo saxaabada iyo ahlulbeytka. Baabu wujuubi taacati uli lamri buu ku xigsiiyey, madaxda markaa muslimiinta in la adeeco oo fi lmacruuf lagu adeeco. Uma alaimatu fi lmacruufi taacatuhum mafruuda. Baabu wujuubi الnasixati fi addiini walamr bmacruuf annahyi can almunkar. Anasiixa inay fi ddiin faral waajiba ay tahay iyo in wanaagga la ysfaro, xumaantana la yska reebo. Baabka u dambeeya waa baabu sharci wa usuuli lfiqhi. Baabka aynu ihi masaa'il markaa usuul fiqiga buu kaga hadlay. Marka abyaadiisu aad bay u badan yihiin, beytka 249 ilaa 296 waa usuulfiqi weeyi. Sidaynu markaa ishaaray ama aynu tilmaanay, kitaabkan waxaa qoray sheekha Xaafid ibnu Axmed ibn Cali Alxakami. Wuxuu ka mid ahaa Xaafid raximah llahu tacaala culimada casrigan, dee mashaayikh aynu markaa soo gaadhnay ayuu shuyuukhdooda uu ka mid yahay. Magaciisu waa Xaafid ibnu Axmed ibn Cali ibn Axmed ibn Cali Alxakami. Marka magaciisiibaa Ilaahay subxana wa tacaala macnihiisiina uu yeelay, oo magaciisa Xaafid ahaa, xaafidna wuu ahaa xaqiiqatan, si aynu tarjamadiisa insha allahu tacaala ku arki doono. Magacuna qofka bani aadamkaa saameyn buu ku yeeshaa, xumaan iyo samaan. Lihada baa nebigu calayh salatu salaam magacyada xun uu bedeli jiray, oo Saciid ibn Musayib ibni Xasan, awowgii Xasan baa la odhan jiray, magaca iska bedel buu ku uhi. Alxasanna waa min alxusuuna, alxusuunana waa ashidda wey, waa adeyg iyo qalafsanaanta. Marka nebigu calaa sabiili iijaab uma odhan hadalkaa, ay saxaabiguma khilaafeen. Hadduu khilaafana rasuulku calayh salatu salaam waa ugu cadhoon lahaa, waa muujin lahaa inuu dembaabay. Wuxuu sheegay, wuxuu yihi un laa yugayiru isman samaanii bihi abi, magaca abahay ii bixiyey bedeli maayo. Saciid Musayib wuxuu sheegay magacaasi inuu saameyn ku yeeshay reerka o dhan. Famaa zaalat alxusuunatu fiina buuri, shidada iyo adeyga magacaasi uu tilmaamayaa nagamu hadhin. Soomaalidana aad bay ugu badan yihiin magacyada markaa waxyaaba aan wanaagsanayn ka turjumaya, sida jiilaal oo kale. Jiilaal abaar buu ka turjumaya, sooma? Marka inaga dhaqankeena la eego, xagaa ka waran, dabayl iyo kulayl buu isna ka turjumaya. Waxaa lamida dirir iyo dagaal, xataa dagaal caadiga la baxaan Soomaalidu, dirirna way la baxaan. Waxaa ka mida markaa magacyada garas. Garasku waa geed midhuu leeyahay, midhihiisa waa la cunaa, la karsadaa, mushkiladiisu ma bislaado. Oo qofka cuntada lagala raagaa wuxuu dhaha waxaad karinaysaa waa maxay, miyaanu shaahay, ma garas baad karinaysa? Marka garaskaana way la baxaan. Cadaad, cadaaddu waa geed dhib badan oo qodax yar buu leeyahay, saa usoo laaban oo hadday ku surato mara iyo jirtoona kuu badbaadi maayo. Marka cadaadna way la baxaan Soomaalidu. Ya colaad isna waa dagaal iyo musiibu ka turjumaya. Marka magacyada aan wanaagsanayn wuxun tilmaamayaa saameyn bay ku yeeshaan cidda loo bixiyo. Marka qofku awlaaddiisu waxay xaq u leeyahy inuu magac u bixiyo, uu leeyahay magac wanaagsanna inuu bixiyo. Magacuna qofka markaa loo bixiyo saameyn ayuu ku yeeshay. Magacyada taskiyada iyo ammaanta wata, macnaha taskiyada looga qastiyey, rasuulku waa bedeli jiray. Zaynab Bara ayaa la odhan jiray, waa ka bedelay rasuulku alayh isalatu wasalaam. Kuwa markaa waxaan wanaagsanayn ama dhibaato tilmaamayana rasuulku alayh isalatu wasalaam wuu bedeli jiray. Sheekh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami junuub Sacuudiya, gobolkaa Jehezaan la idhaahdo oo dadka degani asal ahaan ay Yamaniyiin u badan yihiin, ayuu ka soo jeedaa. 24-kii Ramadaan 1342-kii hijiriyada ayuu dhashay.
Waxaana markaa ay ahaayeen dad reer miye bay ahaayeen. Inan kale ayuun bay walaal ahaayeen, walaalkii Maxamed ibnu Axmed Alxakami, isagu waa xagga geeri ahaan aad buu uga dambeeyey. 1402dii ayuu Maxamed ibnu Axmed Alxakami uu geeriyooday. Laakiin Alxaafid ibnu Axmed Alxakami cumrigiisu muu dheeraan, 35 jir markuu ahaa ayuu geeriyooday. 1342 ayuu dhashay, 1377na uu geeriyooday. Marka waa 35 sanadood. Iyadoo cumrigiisu markaa uu sidaa u koobnaa ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala cumrigiisa uu barakeeyey. Gebigiisuba wuxuu nin caalimo ku noqday oo mualifa oo xaafida oo mudarisa 3 sannadood, 3 sannadood oo qora waa inta dowladaad ku jirtaan, intaasuu caalim ku noqday. Oo dalabulcilmiga wuxuu bilaabay Xaafid ibnu Axmed Alxakami marka dee laga yimaado alqira'a walkitaaba, iyada miyi buu ku dhigtayba, isagoo ariga la jooga ayuu baran jiray alqira'a walkitaaba. Walaalkii Maxamed ibn Axmed Alxakami oo ka weyn baa u dhigayba, la odhan karaa waa sheekhiisa koobaad. 1360kii ayuu u tafaruqay dalabulcilmiga oo dee miyigiiyo uu ka soo hoyday. 1359kii buu la kulmay sheekhiisii Cabdalla Alqarcaawi. Cabdalla Alqarcaawi waa sheekh macruufa oo asal ahaan reer Najdiya, reer Qasiima, laakiin Ilaahay wuxuu geeyey junuub Sacuudiya, mantiqada Jiizaan la idhaahdo, oo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafaadku ay aada ugu badnaayeen. Ilahay baa subxana wa tacaala cilmigiisi iyo caqiidadiisi saxda ahaydba dadka ku anfacay. Madaaris buu ka sameeyey mantiqada ama gobolkaa, madaaristaasoo aada loogu intifaacay oo culimo fara badan ay ka soo baxeen. Ilaa 1359kii markii taariikhda hijirigu ahayd ayaa ay kulmeen Xaafid ibn Axmed Alxakami iyo Sheekh Cabdalla Alqarcaawi. Markuu arkay ififaalaha inankaa yar ka muuqda iyo faham badnaanta iyo xifdiga Ilaahay uu ku arsaaqay, labadiisii waalid buu ku yidhi: ninkan aniga igu soo wareejiyey, aniga hayla joogo, cilmiga anbaro. Wayse ka diideen oo waxaa kama maarmayna bay yidhaahdeen. Dee ubadba labadaasay lahaayeen, Maxamed iyo Xaafid. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala lixikmatihi wuxuu markaa qadaray in labadiisii waalidba ay geeriyoodaan sanadkaas sanadkii ku xigay, waa 1360kii. Arrintaas waxay u suurto gelisay wuxuu aada u jeclaa oo ah cilmiga barashadiisa inuu u gacan banaanaado, u tafaruqo. Sheekhiisii Cabdallah Alqarcaawi ayuu markaa u tegey, markaasuu si toosa u bilaabay barashada cilmiga. Sidaynu sheegnay, 1360kii buu cilmiga u tafaruqu sheekhiisa la xidhay. 1363kiina wuxuu noqday nin isagu dadka waxu dhiga, kutub alifa, nadmiya, cilmiga ku gabiya, oo kitaabkiisan Sulam Lusuul fi Cilmi Lusuul. Dalabulcilmiga markuu u tafaruqay 3 sanadood kadib ayuu nadmiyey. Sheekhiisaana markaa arrintaasi u diray, waxaana uu sheekhiisu markaa uu ka dhigay ninka sheekha ah ee madaarista faraha badan ee tuulooyinka iyo deegaamada uu ka sameeyey ishraafa ee sheekha guudu ah ayuu ka dhigay. Aynu ku noqonno xagga waktiga. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey ayaa barakooba. Isagoo cumrigiisuba 35 aanu dhaafay, 3 sanadoodna cilmiga uu dalbayey ayuu caalim noqday. Albarakatu min Allah, suu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Qof baa wakti yar oo kooban ku gaadhaya ama ku qabanaya shaqooyin aada u badan.
Cilmi badan buu ku baranaya wakti kooban, hawle iyo shaqooyin badan buu muddo yaro kooban uu ku qabanaya. Macnuhu waa Ilahay baa waktigiisa barakeeyey. Nabigeeni Maxamedna calayh salatu salaam sifadaasi barakada min Allaahidii aad bay cumrigiisa uga muuqata. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam bacda albictha intuu noolaa 23 sannadood, 23 sannadood waa wakti aada u kooban. Inaga waktigeena ku qiyaas 23 sannadood, 2003dii un ka soo bilow iyo 23 sannadood, 2003dii dhowaa ka soo bilow, haddana waa 2026kii, soo ma? Waa wakti kooban. In badanoo idin ka midi dee 23 sannadood gaadheen, haddana inaad wax jirtay isuma haysatid, waa wakti yar. 23-kaa sannadood nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u barakeeyey. Qur-aanka aad arkayso 23-kaa sannadood unbuu soo degay. Waxaa xadiid kutubta ku yaale aalaaf mu'alafa ah oo 23-kaa sannadood gudahood wixii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ku hadlay ama uu sameeyey ama uu iqraariyey. Shaqooyinku nebigu calayhi salatu wasalaam uu qabtay, dadka cilmiga dadka uu baray, dadka islaamnimada ugu yeedhay. Nebigu wuxuu geeriyooday Aljaziira Alcarabiya oo dhan iyo maa xawaaliha iyada oo dacwaddu gaadhay, bal Furus iyo Ruum iyadoo ay isgaadheen ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu geeriyooday. Imisa jihaad ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam uu galay, ilaa Tabuuk isagoo tegey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo markaa dee Ruum ka mid ahayd ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Waxyaabaha culimada qaar ay sheegaan waxaa ka mida alyowm alcaashir min Dilxija fi xajat alwadaac. Wakti kooban baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku qabtay acmaal aada u culus. Waxaynu ognahay inuu rasuulku ka soo dhaqaaqay meesha la dhaha Musdelifa markuu salaaddii subax tukaday ee waagu si fiican u caddaaday ee qoraxda aanay soo bixin. Wuxuu yimi rasuulku calayhi salatu wasalaam Mina, jamaraadkiibuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu tuurtay, timihiibuu ayuu iska xiiray. Kadib rasuulku hadyigiibuu qalay, gowracay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Hadyigu hadyi yar maaha, waa 63 neef oo geela buu gacantiis ku gowracay. Boqolkii imisaa ka hadhay? 27. 27-kaa kalena wuxuu u wakiishay Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Howlahaasoo dhan markuu qabtay waa maalin qura, waliba gelinkiisii hore ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam maka tegey. Markaasuu tawaafay tawaafu lifaada, tawaafkii xajka ee rukunka ah, sacyigiina uu sameeyey, salaadii duhur maka ayuu ku tukaday. Haddana wuxuu ku soo noqday rasuulku calayhi salatu wasalaam Mina ayuu ku soo noqday. Salaadii duhur buu mar labaad, iyadoo isaga sunno ay u tahay saxaabaduna ay faral tukanayeen, buu mar labaad ku tukiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mina. Waa gelinkii hore, waa ilaa duhur sooma waxaa soo shaqey. Qofkii xajka tegey wuu arkay, qofka kalena waa wareysan karaaye. Maalinkaasi waa yowm alxaji alakbar, waa meesha ugu camal, waa maalinka ugu camalka badan. Dadka in badanoo ka midii marka Musdalife laga yimaado, maalintii sagaalaad Carafa lasoo istaagay, habeenkii Musdelifa loo hoyday, subaxaa Musdalife laga yimid, maba dhaafaanba khaymaadka iyo taandhooyinka ku yaala Mina, halkaasay ku daataan. Qaar laga soo tuuro jamaraadka iyo qaar idhaa galabtaan tegi doonaa waan daale, gawaadhi bay saaran yihiin, meel walba biyaa yaal, dhul badan baa goglan oo habeenkaa dad badan iska seexan karaan habeenka tobnaad. Yacni asbaabu alraaxa walrafaahiya ayaa meel walba taal, dadku way daadanayaan. Kuwa markaa istahbiibe ee yidhaahda maya anuu gelinka horean soo tuuranayaa jamrat alcaqaba, qaar halkaasi ka soo noqdaan waxay dhahaan dawaafkii tegi kari mayno, taandhooyinka dib u noqdaan. Dawaaf sheekh miyaan dawaafka dib loo dhigan karin? Ma waa loo dhigan karaayo, waa Dawaafka iyo sacyiga dib waad isaga dhigan kartaa, oo ma laha wakti xadidan oo laodhanay waktigiisu uu dhamaado. Qaarna waxay yidhahdaan mee dawaafkan oo soo raacinaya sacyiga. Kuwaasi dee duhur kuma noqdaan, waa naadir baan umalanaya qof noocaasa in la helo, duhur Mino dib uguma noqdaan. Guryihii Maka ay ka deganaan bay tagaan, oy seexdaan, habeennimada 11aad ayay Mino dib ugu noqdaan, gawaadhihi wax inta ay raadiyaan. Marka albarakatu min Allah, nabiga calayh salatu salaam cumrigiisa iyo waktigiisaba Ilahay baa barako geliyey. Markaa Sheekh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami 3 sanadood oo alabulcilmi u tafaruqay buu Ilahay barako geliyey, oo nin caalimo oo culamaa alcasri ka mida uu ku noqday. Cumrigiisa guudna 35 sanadood maba dhaafin, sidaa waxa weyaan aynu sheegnay. Waxaa kaloo meesha ka muuqata sheekha iyo mucalimka dadka wuxuu dhigayaa ardaydiisa inuu u dhug lahaado, macnaa inuu u fiirsado oo qofka uu isleeyahay ama kuwa uu isleeyahay waxa weeyaan waa dad Ilaahay fahm iyo xifdi iyo dadaal uu siiyey, inuu si gaara markaa xidhiidh uula lahaado, cinaayo gaara, tixgelin gaara iyo rabeyn gaara inuu siiyo. Waa masale aad iyo aada u muhima masaladaas. Rasuulkana alayh salatu salaam xadiidiisa waa dee ka muuqataa oo saxaabada qaarkood sida Abu Hureyre o kale radi allahu canhu, Cabdillahi bn Cabaas, markuu xirs cala alcilmi uu ku arkay rasuulku alayh salatu salaam waa u duceeyey, waana ku ammaanay dadaalka cilmiga ay ku dadaalayeen. Oo Abu Hureyre markuu weydiiyey nebiga man ascadu nnaas bishafaacatika ya rasuul Allah, wuxuu ku yihi waad garanaysaa, waan garanayey su-aasha cid kale inaanay weydiinahayn, dadaalka cilmiga ku dadaaleyso aan arkay awgii. Waay Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah llahu tacaala markuu sheekhiisu u xil saaray madaarista iyo maraakista cilmiga lagu baranayey, waxa uu iibsaday dameer. Dhulku waa dhul jabali ah, buuraley ah, oo rafa wacira, oo qofka lugtu ay ku adkaanayso. Gawaadhina waktigaa aad bay u yarayd, waktigaa gawaadhidu aad bay u yarayd. De waaba waktigaa waktigii Malik Cabdilcaziiz weyi. Malik Cabdilcaziiz gaadhigii u horreeyey markii loo keenay iyo baalkan la dhaahdo Telegramka, Telegramkan hadda cusub maaha ee internetka ku shaqeeya, waa mid waraaqaa la isugu diri jiray. Waxaa jiray qolo wadaada ahaa oo reer miyi ahaa, Ikhwaan man ataaca Allah magacaasaa loo yaqaanay, reer miyi bay ahaayeen. Markaa Malik Cabdilcaziiz baa ayaa dejiyey, reer Najdina way ahaayeen. Artaawiya meel la dhaa ayuu magaalo uga dhigo, halkaasuu dejiyey. Waa nimankii dhulka uu ku furtay Malik Cabdilcaziiz, meel walba geli jiray, maba soo jeesan jirin ninka iyaga kamida ilaa uu dhimanayo. Agtooda markaa ceeb iyo dhimashay ka ahayd ninku intuu dagaal galo inuu soo cararo. Marka nimankaasi waxay yidhaahdeen Malik Cabdilcaziiz bay dib u qabsadeen. Malik Cabdilcaziiz diintii buu khilaafay. Waxyaabaha diinta uu ku khilaafay waxaa kamid ah baalkan Telegramku waa sixir bay yidhahdeen. Waa maxay waxaan warqadda halkan inta laga geliyo warqadda ay ka dhacayso meel fog? Waa sixir waxaan, sixirkuna waa kufr kama fi kitaab tawxiid. Markaa kufri buu ku dhacay bay yidhahdeen boqorka. Gaadhigana way diideen markii gaadhigii horreeye loo keenay, waxaana nooleyna soconaya waa maxay ayay yidhaahdeen. Xataa wakti dhoweyd sheekh baan xusuustaa Maxamed Almatari, allahu aclam inuu nool yahay hadda, raggii kibaaru tulaabi sheekhina Sheekh Muqbil ayuu kamid ahaa, reer Zabiid buu ahaa. Wuxu uhi markii u horreysay ee deegaanka iyaga gawaadhidu ay soo gaadheen waan garanayaa buuri, waxaan u dhignay buuri biyeyo caws, waxaan soconaya de anaga wax nool u baanu haysanay buuri, kul kul cun cun baanu nidhi buuri. Deba gaadhi waa birtaasi, bir baa wax cunaysa.
Markaa dameer ayuu iibsaday Xaafid Ibnu Axmed Alxakami, madaarista waxa weyaan uu ku soo maro oo uu ku ishraafo. Waxay tusinaysaa siduu cilmiga barashadiisa ku bilaabay iyo sida markan dambe baristiisa ugu dadaalayaba. Qofku hadduu Ilahay subxana wa tacaala tala saarto oo tawakala cala Allah wastacaana billah, juhdi iyo dadaalla uu la yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu barakeynayo. Haddii ikhlaas arrinka noocaasa uu ku jiro, arrinkiisu Ilahay daraadduu yahay, cilmiga barashadiisa iyo baristiisuba haddii Ilahay daraaddii ay ka tahay. Culimadu marka ay u tarjumeeyeen Xaafid Ibn Axmed Alxakami, waxay dhaheen ikhlaas baa ka muuqday, waxaa kaloo ka muuqatay taaca lilah fi siri waalcalan, qof Ilaahay adeeca, farallada Ilaahay ilaaliya, wixii Ilaahay u diiday macaasina iska ilaaliya ayuu ahaa. Cilmiguna waa nuur, macsiyo iyo nuurna ma kulmaan. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala waata laga sheegay inuu yihi: shakawtu ilaa wakiicin su'a xifdii faarshadanii ila tarki lmacaasi waأkhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yucطى licaasi. Waxaa kaloo markaa dee uu helay sheekh muwajiha, waxyaabaa caawiye bay ka mid tahay, iyo xirsi iyo dadaal cilmiga barashadiisa iyo baristiisa uu ku dadaalay. Mashaayikhdiisa waxaa ugu caansanaa Sheekh Cabdallah Alqarcaawi, sheekha waxa weyan aynu sheegnay oo takharaja calaa yaday. Waxaan odhan karaa waa sheekhii Ilahay subxana wa tacaala u diray ee soo saaray. Oo Ilaahayna subxana wa tacaala shay walba xikmad buu ka leeyahay. Sheekha Najdi baa Ilahay uu ka soo kaxeeyey, halkaas ayuu keenay si uu waxa weeyaan halkaa cilmi ugu faafiyo. Xaafid Ibn Axmed Alxakami dadka uu soo saaray uu ka mid noqdo. Walaalkii baa mashaayikhdiisa ka mid ahaa, aynu sheegnay inuu alqira'a walkitaaba uu baray. Waxay xusuusisay qisada ardaygii dowladii tan ka horreysay ku jiray, Khadar. Ninkaasi waa nin reer miyiah, ilaa imikuu reer miyi, xataa kitaabka minhaajkii hadda masaajidkan ku akriyo uu dhigta isagoo geeliisa raacda. Markaa markan yaro wareystay wuxuu ii sheegay xataa alqira'a walkitaaba inuu ku bartay miyiga, walaalihii oo ardayda Sheekh Cabdilkariim ka mid ahaay halkaa markay yimaadaan inay beri jireen. Kadibna Ilahay subxana wa tacala inuu tala saartay inuu dadaal sameeyey luga alcarabiya, inuu ku dadaal luga alcarabiya. Hadda siduu u qorayo waad yaabaysa. Marka rasaa'ilka iyo fariimaha uu iisoo diray waxaan carabi ahayn kuma qoro. Iminka wuxuu iisoo diray dowladii horena saa wuu samayn jiray, darsiga minhaajka muqadimada wixii aan sheegay oo dhan oo khulaaseeyo, darsigaa markuu dhegeysto ayuu haddana khulaaseynaya, af carabi ku khulaaseynaya. Weli miyigii buu joogaa ninkaas, jaza allahu khayran. Marka qofku haddii Ilaahay uu tala saarto, Ilaahayna waktiga iyo cumriga u barakeeyo, dadaalla uu la yimaado, meel kasto waxa weeyaan uu joogo, qof nafci iyo waxtar loo naftiisana anfaca, dada kalena anfaca ayuu noqon karaa. Sheekh Maxamed Cabdirazaaq Xamza, culamaa Lazhar ka mid ahaa, markii dambena waxa weeyaan imaam iyo khatiib ka noqday Almasjid Annabowi, kadibna mudaris ka noqday Almasjid Alxaraam, ayaa arday ayaa ka mid aha mashaayikhdiisa. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucalim Alyamani, sheekh macruufa ah oo asal ahaan markaa yamani ah, oo dhul badanna cilmiga barashadiisa u maray, markii dambena hayay maktabadda waxa weeyaan xaramka, kutub badanna qoray, qaar kalena taxqiijiyey. Kutubtiisa markaa u nafciga badanna waxaa ka mid a kitaabka Alcibaadada uu kaga hadlo, waana matbuuc isagoo laba mujaladooda, Sheekh Doctor Cuthmaan Mucalim Somali uu taxqiijiyey. Ardayda Xaafid Ibnu Axmed Alxakami ee mashhuuriinta ah, culimo waaweyn markii dambe noqday, waxaa ka mid ahaa Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali raximah llahu tacaala. Ardaydii Xaafid Alxakami ayuu ka mid ahaa. Waxaana sheekha laftiisuna waa januub Sacuudiyu ka soo jeeday, oo Almadakhila waa qabiilo halkaa degan weeye. Saasoo kale Sheekh Cali Maxamed Naasir Alfaqihi oo culimada mudarisiinta ka ahaa Almasjid Annabowi, Hadda uu geeriyooday, ayaa ka mid ahaa ardayda Xaafid Maxamed ibn Axmed Alxakami. Sheekh Cali bin Naasir Alfaqihi isna mualafaad buu ley. Waxaa ka mid a kitaab markaa bidcada iyo xaqiiqadeeda uu ka qoray. Waa xalaqaadkiisa iyo duruustiisa qaar ka midana waan xaadiray fi lmasjid alnabowi. Kutub badan buu qoray iyadoo waktigiisaa u koobnaa. Xaafid ibn Axmed Alxakami kitaabkii u horeeyey uu qoray wuxuu aha Sulam lwusuul ila cilmi lusuul fi tawxiid illahi wa itibaaci rasuul. Waa kitaab waxa weeyaan nadmi ah, gabay ah, oo caqiidada usuul diin ku saabsan, 270 beytna ka kooban. Marka isagaa mashhuur oo inta badan la dhigaa, dowladii horena isagaan akrinay. Marka waxaan is idhi mar haddii kaa hore loo akriyey.